Kadib kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo dhex maray Xildhibaan Saadaad Caliyow iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe iyo musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa Xildhibaan Saadaad Caliyow waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu isaga haray tartankii uu ugu jiray xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo tilmaamay inuu u tanaasulay musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Xildhibaankan ayaa la tilmaamay in madaxdu ku qanciyeen inuu isaga haro tartanka, islamarkaana uu u tanaasulo musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo loo arko inuu yahay siyaasi fursad badan u haysta inuu xilkan ku guuleysto, xilli doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka loo madlan yahay inay dhacdo 10-ka bishan Agosto. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa loo arkaa inuu yahay siyaasiga ugu fursadda badan haatan inuu qabto hoggaanka guddoonka Golaha Shacabka, iyadoo lagu wado 10-ka bishan in xarunta Golaha Shacabka ay ka qabsoonto doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ay ku tartami doonaan murashaxiin dhowra, walow loo arko in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu yahay hogaamiyaha haatan fursadda u haysta inuu xilkan qabto.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.